Garoonka weyn ee Gaarisa Primary School oo ay ka dhacday xafladda dhaarinta barasaabka cusub ee ismaamulka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa waxaa isugu yimid kumanaan ka mid ah Soomaalida ku dhaqan magaalada Gaarisa. Dadkan ayaa ku faraxsanaa in ay kasoo qayb galaan xafladda caleemasaarka barasaabka cusub. Kadib dhaarintii barasaabka magaalada Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa waxaanu wax ka weydiinay dadweynaha fara badan ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaarisa ee kasoo qayb galay munaasabadda dhaarinta shucuurtooda ku aadan iyo sida ay u doonayaan hogaamiye isbeddel wata.
Magacayga Bashiir Axmed Coob baa la yidhaahdaa. Gafanaha dhaarintiisa maanta aad iyo aad baan farxad weyn ugu arkaa inuu madkii wax u qaban lahaa ummadda reer Gaaris guud ahaan iyo dhammaan reer Kenya oo dhan ayaan u filahayaa. Marka khayr iyo wanaag baan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Maanta xafladdan maanta meesha ka dhacaysa Gaarisa aad baan ugu faraxsanahay, anigoo Cabdullahi Cumar Xaaji la yidhaahdo. Xafladda dhaarinta gafanaha Gaarisa Cali Bunow Qorane, dadweynaha aad u soo xaadiray, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ka rajeynaa asaga inuu noqdo nin wanaagsan oo dadka iyo dadweynaha wax u qabto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saas ayuu dadweynaha ku mahadsan yahay.
Magacaygu ah Yaaqub Aadan Dhaqane. Waxaan ku faraxsanahay gavanaha cusub ee hadda soo galay. Waxaana filaynaa insha Allahu inuu wax badan ka bedelo wixii hore. Wixii la suubiyey wayba la suubiyey, wixii san un baana filaynaa insha Allahu. Hala dadaalo.
Magacayga waa Yuusuf Cabdi Aadan, waxaa la yaqaanaa Yuusuf Cabdi Gomow, magacaasay dadka aad u garanayaan. Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin aan muddo dheer sugaynay countiga Gaaris isbeddel in uu ka dhaco. Governor Cali Bunow Qorane oo la dhaariya saacaddan farxad weyn baan ku qabnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu u gargaaro, u kaalmeeyo countiga Gaarisna isbeddel uu ku keeno, taasaan Ilaahay oga baryaynaa. Isagana waxaan leenahay dadaal, reer Gaarisna garabkaada weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la dhahaa Mehiya Laxosgareed. Waxaan u hambalyaynayaa Cali Bunow Qoran dhaarashada maanta la dhaariyey. Waa wax wakhti badan aan sugaynay, waa wax farxad weyn aan u qabno. Waxaan filaynaa muslimiinta dhammaantood inuu wax badan u gelaayo. Magaalada waa magaalo gafanihii hore uu rafaadiyey, magaalo baahideeda ay fara badan tahay waaye. Baahidaa inuu wax badan ka qabanayo, xoogga u saarayo biyaha, ilmaha waxbarashadooda, dadka kontraktada intii la siiya lacagtooda laga wada reebta ee rafaadsanaya qaariqe inuu hantidooda u soo celinayo. Nin magaalada wax badan ka bedelayo oo wax badan u qabanayo aan ku faraxsanahay waaye. Waa wax badan wakhti badan aan sugaynay.
Waxaan u hambalyaynayaa Cali Bunow Qorane oo gafanaha maanta Gaaris ka soo galay ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta gafanaha annaga maantadan la dhaarinayo. Waxaan leenahay hambaliya, hambaliya, hodan dhulkaada waayo ku soo hiro, hambaliya ayaan leenahay.
Waxaan u hambalyaynaynaa gafanaheenna Gaarisa ka soo galay oo Gaarisa dadweynihii muslim iyo gaalaba ay doorteen. Gafanaheennan ku soo dhoweynhaynaa kabanjadan maantaan u imaanay inaan ku soo dhoweyno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khatar Mawliid oo joogta magaalada Gaariso. Waxaan aad u hambalyeynayaa gafanahana maanta la dhaarina. Hambalyo ayaa leeyahay.
Magacayga waa Anzal Xuseen, waxaan ka dhashay reer Gaarisa. Dadka reer Gaarisa noo u hadlaayo, khaasatan youth Gaarisa County ku nool. Maanta farxad aad iyo aad iigu weyn waaye, waayo waxaan ka qayb galay dhaarashada oo laga soo door mudanaha laga soo doortay Gaarisa County, Cali Bunow Qorane, oo maanta lagu dhaarinayo garoonka weyn ee Gaarisa Primary School. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsannahay.
Barasaabka cusub ee ismaamulka Gaarisa Mudane Cali Bunow Qorane ayaa 8-dii bishan oo aynu ku guda jirno doorashada ka dhacday guud ahaan dalkani Kenya waxa uu ku guuleystay inuu noqdo barasaabka ismaamulka Gaarisa, iyadoo xilkan ay kula tartamayeen ilaa saddex musharax oo kale. Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, magaalada Gaarisa